Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Golaha wakiilada Somalilan ayaa kalfadhigoodii ku ansixiyey xeerka komishanka dib u habaynta shuruucda. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa Maxamed Foosi Maxamed.
Kalfadhigani golaha wakiilada Somalilan oo shirgudoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay hareere fadhiyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, ayaa xildhibaanadu u shaaciyeen in kalfadhigan ee u yaalo coduqaadista xeerka komishinka dubahabeynta shuruucda oo hore golaha wakiiladu dood iyo wax kabedel ay ku sameeyeen xeerkaasi. Kalfadhigan ay ka soo qayb galeen 47 mudane ayaa waxaa cod gacantaaga xildhibaanadu uga codeeyeen xeerkani. Waxaa ogolaaday 41 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay 1 mudane, guddoomiyuhuna muu codeyn. Sidaasina waxaa lagu ansixiyey xeerka komishinka dubahabeynta shuruucda oo ka koobnaa 26 qodob. Halka golaha wakiiladu maalinta beriyana uu u ballansan yahay in golaha loo qaybiyo wax kabedel iyo kaabis iyo doodna ay ka yeeshaan xeerka codbixiyayaasha doorashooyinka.
41 mudane ogolaaday in la ansixiyo, 2 mudane way diideen, mid wuu aamusay, hal mudane guddoomiye ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay xeerka dib u habeynta shuruucda wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa tababar kor loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha u furay gaar ahaan wakaalada wararka ee Solna. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Cali Caano Dhame.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa tababar u furay howlwadeenada ka howlgala wakaaladda wararka ee Solna, kaasi oo kor loogu qaadayo tayada shaqaalaha wakaaladaasi wararka ee Solna ee wasaaradda warfaafinta. Munaasabadii furitaanka tababarkaasi oo ay ka qayb galeen madaxda qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo saraakiisha kale, waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha wakaaladda wararka ee Solna Xuseen Kurdi oo ballan qaaday inay ka faa'iidaysan doonaan ka wakaalad ahaan tababarkaasi, oo uu tilmaamay inuu yahay mid waxtar weyn u yeelan doona horumarinta howlaha u yaala wakaaladda wararka oo runtii abuu yidhi qaar aad ahmiyadooda u leh. Maareeyaha TV-ga qaranka ayaa isaguna tilmaamay in haddii laga shaqaysiiyo wakaaladdu ay ku sifoobi doonto tuu saameyn ku yeelataa warbaahinta dawliga iyo guud ahaanba warbaahinta kale ee madaxa bannaan, isla markaasina ay wararka ka qaadan doonaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi Aadan ayaa isaguna tilmaamay in ay muhiim tahay in shaqaalaha wakaaladda wararku ay la yimaadaan hal abuur, taasi oo budhig u ah buu yidhi horsocod ka yimaada dhinaca wakaaladda wararka, islamarkaasina mustaqbalka ay noqoto wakaaladdaasi wakaalad dhaba oo tartan la gasha wakaaladaha kale ee wararka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo soo afmeeray munaasabadaasi furitaanka tababarkaasi ayaa waxa uu sheegay inay qayb ka tahay aqoon kororsi ay ugu tala gashay wasaaradda warfaafintu saxaafadda dawliga ah iyo tan madaxa bannaanba korna loogu soo qaadayo. Waxa uu tilmaamay oo kale in ay dadaal u geli doonaan wasaarad ahaan sidii xuquuq siman ay u heli lahaayeen qaybaha kala duwan ee waaxaha wasaaradda warfaafinta shaqaalaha ka howlgala, taasi oo iyadu markaasi dhiirigelin u noqon doonta buu yidhi sidii horumar ay u samayn lahaayeen shaqaaluhu, islamarkaasina ay mustaqbalka dhow ku tala jiraan inay taasi hirgeliyaan.
Marka hore sibnaarkan ama aqoon kororsigan ay wasaaraddu fidinaysaa ma aha kii ugu horreeyey ee waxa uu qayb ka yahay uun aqoon kororsiyo badan oo ay wasaaraddu bixin doonto oo ay saxaafadda gudaha ama saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan labadaba ugu deeqayso. Xukuumaddu iyadoo adeegsanaysa siyaasaddeeda ah in la koriyo aqoonta mihnadaha kala duwan, gaar ahaanta saxaafadda, Waxa aanu ballan qaadnay sanadkan horraantiisii inaannu saxaafadda madaxa bannaan gacan ka geysan doonno sidii ay u heli lahaayeen seminaaro gudaha iyo kuwa dibaddaaba, saxaafadda dowladduna sidaasi la mid ah, iyagoo labaduba siman oo labaduba muwaadiniina. Waxaanu aqoon kororsigiinan maanta ka ku xiga waxaanu u furi doonnaa qaar xubno ka mida kuwa dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladduna way ku midaysnaan doonaan.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu mahadnaq iyo ammaanba u jeediyey xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo uu tilmaamay inay la yimaadeen dadaal iyo waxqabad la taaban karo oo markaasi sumcadna u noqon kara howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan wasaaraddaba.
Wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka tanaasulay musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee uu tartamayay 5ta sane soo socota. Shir jireed uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay in musharaxnimada uu daayey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxa uu tilmaamay Muuse Biixi Cabdi isagoo dhowraya midnimada xisbiga Kulmiye xaaladda Somaliland uu ka tanaasulay go'aankii ahaa inuu musharax yahay. Shirkaa jireed waxaa ku wehelinayay Muuse Biixi Cabdi guddoonka-xinka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Ken Axmed, waxaana ka mid ah hadallada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xisbigan Kulmiye muddo dhowr sano ah, 2 sanood iyo dheeraad ama 3 sano aan idhaahdee, khilaaf siyaasi ah oo tartan siyaasi ah kusoo jiray. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay musharaxnimada madaxweynaha. Kolba sinuu soo dhigtaba, kol shirweyne dib u daaha, kol golo dhexa wax lagu jijiido, kol shirweyne xidhmo haddana la isjijiido. Waxay arrintoo dhan ku socotay murashaxa ama farsamo naga jiitan dheeraatay ha haato ama yay noqonayna arrintaa murashaxnimada. Waxa aakhirkii isa soo hor joogsaday aniga iyo madaxweynaha iyo anigoo guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Tartankaygaasi weliba xadaafir badan aan u baahnayna wuu keenay oo xisbiga dhexdiisa iyo qaran ahaan aan u baahnayn. Haddii tartan dhaco, cid baa adkaata, cidna waa la reebaa, cidna way soo baxdaa. Kulmiya murashax qurun buu yeelanaya sida xisbiga kaloo dhanba. Malaha qoladiina kubadda taqaana halkaas soo eegeysaa, xalay Spain koobka haysta waa laga saaray saaxadda, iska laalaabatay. England oo ciyaaraha usoo asaastay waa iska laalaabatay. Markii Kulmiye iyo odayaashiisii iyo dadka xooggiisu yimaadeen, ninka la reebay ee laalaabtay waa aniga, taana waan qaatay. Ninka murashaxee loo daayay xisbiga inuu murashax noqdaana waa madaxweynaha. Waa ciyaar geyma oo siyaasaddu iyo kubadda iyo noloshuba ay leedahay. May ahayn inaan waliba idhaha murashaxnimada waan qaadanaya, haddii kale waan burburinaya. Ma noqonayso haddii la reebo waan dudaya. Ma noqonayso haddii gardarre iyo wax laga geystay ciil baan ku qabaya. Intaaba waan ka weynaa, xisbiga waa u turaynaa, lexjeclaanu ka qabnaa, mustaqbal dheer oo boqolaal sano dalka taliya baan doonaya. Anigu haddaan wax waayo maayar Kulmiye haro, waxaan ma waayo haddaan murashaxnimo ka haro oo kalaamadii xisbigeed waan lehay. Qarankeenu tumaanta ku jirana waanu u baahannahay in cid laga adkaato ay qaadato oo danta iyo qaranka u turto. Tan aniga waxa iguma aha, dad badan oo cadhaysan oo saaxiibada oo taageerasha waan huba inay jiraan, laakiin dalkan rag badan oo kamid ah waxay usoo mareen wax waxan ka adag. Qofku marka hore hadduu naftiisa qura wuxuu doonayo shaqo dangaara, wuu doodi karaa, kolo meel buu guuri karaa, wuu cadhoon karaa, wuu boodboodi karaa. Anigu haddaan murashaxnimo doonayay, waxa quraha ahayd waxaan u socday wax badan oo waayaaragnimana ay leedahay, dadkuna halgan dheer u soo maray oo jiro tolow barisjaabi inaad waddadeedii wax ka tari karto. Inaan ku soo bixi lahaa iyo inay ragga qaarkeed aad iga raaci lahaydna Allahu yaclam. Meel horaaba laygu joojiyey. Ciddii i joojisay waa hay-adaha qaranka ugu waaweyn, guurtiisaa xukuntay. Wax walba madaxweynaha su yidhi baanu raacaynaa, raac baa la yidhi, waan aqbalay ti ummadda o dhan maqlayso. Qolada ganacsatada ah ee iminka arrintan gashay ee iyana tiri raaco ka hadh oo xukunka keentay, tii guurtida ayuunbay daba socotay oy sii naxnaaxinayeen. Wax caadi ah ayaanu arkaa oo aan laga dudin. Waxay yar dheer tahay waxoogay dhibaatooyin ka dhex dhacay xisbiga dhexdiisa iyo qadafooyin.
Insha Allahu taana way ka dhammaan doontaa. Warkaan idin hayaa waa intaa. Ummaddana aan u sheegayaa, ummadda waxa weeye waa inay cid ogaataa in laga adkaado, waa inay cid dalka u tudhaa, waa inay iyada cid hadimada qaadataa. Saasuu ku dhismaya, laakiin car iyo carar kuma dhismo.
Daawadayaal, wararka kaleanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Kulankaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda ee magaalada Hargeysa, oo ay ka soo qeyb galeen ururada ka shaqeeya islamarkaana ku howlan ka faa'iidaysiga kalluumaysiga iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda. Waxaana kulankaasi lagu leefagurayey sidii cid kasta oo ku howlan horumarinta iyo ka faa'iidaysiga kalluunka ay uga soo bixi lahayd waajibaadkeega. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cali Jaamac Faarax Cali Buureed oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxau ku nuuxnuucsaday sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadka badda, islamarkaana waxa uu u soo jeediyey bulshada Somaliland talooyin wax ku ool oo ku saabsan sidii looga faa'iidaysan lahaa guud ahaanba kheyraadka badda. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sida ugu fiican oo loo wada shaqayn karo oo qaybta kalluumaysigu ay waxtar u noqon karto dadka iyo dalka u anfici karto ku saabsanaa maaragtay kulankii maanta, waana mid insha Allah aan rabno inuu sii socdo. Baahida kalluunka horta dhinac walba way ka fara badan tahay, oo innaga hadeer layna kuma sheegi karo maaragtay in kalluumaysato inaynu nahay oo dad kalluumaystaan nahay. Waddankeenana sidii aad ka arkayseen warbixinihii lasoo gudbiyey, ummado kale baa ka faa'iidaysta, innaguna dadka ugu yar oo ka faa'iidaysta baynu nahay. Marka baahidu way badan tahay, qalabka keliya maaha, qalab bay u baahan yihiin, qaboojiyaal. Kalluunka haddii badda laga soo saaro, haddaan markiiba qaboojin la geen wuu qurmaya. Marka qaboojin baa meel walba u baahan tahay.
munaasabad ay soo qaban qaabisay Akademiyadda Akhriska iyo Qoraalka ayaa lagu xuseeyey Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Kastam oo ahaa suxufi weyn, qoraano ahaa. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Khadar Maxamed Qule.
Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Akhriska iyo Qoraalka ee Himilo, munaasibadan oo lagu xusayay sanad guuradii marxuum qoraagii weynaa iyo suxufigii Maxamed Maxamuud Kastam oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani xuska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, maareeyaha telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas, saxafiyiin kala duwan oo ka mid ah warbaahinta waddanka, eheladii iyo qaraabadii marxuum Maxamed Maxamuud Kastam iyo qoraayo kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Reygel, waxaanu halkaasi ka xusay taariikhdii marxuumka iyo sifihii wanaagsanaa ee uu ku dhex lahaa bulshada.
Wax kale meesha ma yaaliin. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, ehelkii uu ka baxay, qaranka Somaliland, bahda warbaahinta iyo saxaafadda, dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu jannadii Ilaahay geeyo. Waxay la tahay laba qodob baa yaalla halkan caawa. Mid waxa weeyaan in mar kasta la xusuusnaado oo loo duceeyo inuu Ilaahay janno farduusa geeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in taariikhdiisa wanaagsan iyo wixii wanaagsan oo ka soo shaqeeyey intaba in la ilaaliyo oo laga wada qayb qaato.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waxaanu Ilaahay uga baryey inuu u naxariisto Maxamed Maxamuud Kastam, naxariistii jannana ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Aylan Kastan, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo baahda warbaahinta iyo qorayaashu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Akademiyadda Himilo ee akhriska iyo qoraalka siday usoo qabanqaabiyeen xuskan aynu caawa u sameynayno marxuum ka dhintay. Waari mayse warar ka haro qoraagiina horaa yidhi, warkiina uu ka hadhay Kastam oo innagan hayna bugaagta uu ka tegey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u naxariisto, innaguna aynu noqono kuwa badweyntaa uu ka tegey iyo bustaantaa uu inooga tegey.
Intaasi kadib waxaa goobtaasi ka hadlay maarayaha telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas oo halkaasi ka caddeeyey inuu marxuumku soo saaray daa'ir badan oo dhinaca saxaafadda ah.
Wuxuu ahaa nin naxariis badan buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin qalbi fiican buu ahaa, nin yani ehludiin uu ahaa, nin dadka waxa fiican faruu ahaa.
Wuxuu ahaa nin aan deeqsi ku ahayn gacantoo keliya, laakiin cilmigiisa inuu dadka u gudbiyo, waayo waxay ka muuqataa inamadaa yaryaree Rudwaan u yaryahay iyo Ayuub iyo waa ninka waxbaray. Macallin fiican buu ahaa. Wuxuu ahaa nin filosofa oo dadka mufikiriinta ah ee dadkeenna ku yar, waayo nin qofku waa inuu wax soo kordhiyo, hal abuur yeesho. Wuxuu ahaa nin mufikira oo aragti dheer oo vision leh, oo wuxuu doonay aragtidiisa. Dadka qaar bay aragtidooda aanay saamayn ku yeelan ama ay saamayn ku yeeshaan waxa hareerihiisu, laakiin waxaa nin fikirkiisa u xora oo ku dhac leh oo wuxuu aaminsan yahay aan qarsan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay eheladii iyo qaraabadii marxuumka.
Adeerkay Maxamed wuxuu ka mid ahaa 25 raga iyo 18 dumara oo awowgay Maxamuud Xasan Maxamuud Kastan uu ifka uga tegay. Kuwii ugu yaryaraa buu ka mid ahaa. 25-ka ragga iyo 18-ka dumarka kuma jiraan kuwii awowgay uu ka tegay, kuwii asagu u dhalay way intaa, kuwuu sii dhalay kuma jiraan oo aniga idinla hadlayaan ka mid ahay. Anigu waxaan ka mid ahay da-duu dhalay kuway sii dhaleen, awowgay yahay Maxamuud Kastan.
Gebagabadii waxaa iyaguna madashaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekhaan Ayaanle, iyo qoraalle kala duwan. Waxa aanay dhammaantood halkaasi uga duceeyeen marxuum Maxamed Maxamuud Kastam oo ay Ilaahay uga baryeen inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo.
Wararka nooga imanaya gobolada iyo degmooyinkana waxaa ka mid a
Iyadoo guud ahaanba si rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee sideedaad, ayaa waxa uu sidaasi si lamida maanta iyana si rasmi uga bilaabmay magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii munaasabadii lagu daafurayay imtixaankaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, Master Kayse Shire Saalax, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhammaanba guud ahaan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceelafweyn gudaheeda, guud ahaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale dugsiga sare.
Sanadkan waa sanadkii ugu badnaa labada dugsiba, dugsiga hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexe ee degmada Ceelafweyn. Afar dugsi baa gelaya fasalka sideedaad. Waxa weeye Dhoola Yare oo Ceelafweyn gudaheeda 94 arday ayaa gelaya. Iyaga waxaa ka socda afar tuulo, waxa weeyaan Sincaro, Xamilka, Dararweyne iyo Kalsheekh. 9 arday oo Kalsheekha, 11 arday oo Dararweyne, 5 arday oo Xamilka iyo 5 arday oo Sincara. Fasalada afraad ee dugsiga sare waa sanadka iyaguna ugu badnaayeen tirada, waxaa gelaya 48 arday. Rajo u fiican baanu idinka qabnaa runtii in Somaliland ama qaranka iyo gobolkaba guul ka soo hoysaan sidii laynooga bartay ayaynu doonaynaa, sidii laynooga bartay guushii inaynu haddeerna soo hoyno ayaynu aada ugu rajo weynaa, idinkana aanu idinka rajaynayna insha Allahu tacala.
Xildhibaan Gamaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo sabarfaysarada kala duwan ee imtixaankani ka mas-uulka ahaa ayaa iyaguna dhankooda si weyn ardayda ugula dardaarmay inay imtixaanka si niyad sami, habsami iyo sidoo kale dhowrsoon ay ka muuqan tahay, islamarkaasina ay ku dheehan tahay nabadgelyo ay imtixaankani ku galaan, sibay yidhaahdeen aanay imtixaanka ugu adkaanin.
Degenaanshiiyo qof waliba kursigiisa markuu fadhiisto ee warqadda loo dhiibo, waxa weeye in qof waliba degenaanshiiyo isticmaalo. Haddii Ilaha yidhaahdo, waxaanu rajaynaynaa reer Ceelafweyn sidii horeba looga bartay, ama secondary ahaadeen ama dugsi dhexe ahaadeen, inay gobollada number one ka galaan ayaanu idin rajaynaynaa.
Aynu ku geli doonaa kalaasyada imtixaanku, kalaasyada idinka iman doonaa. Ilaaliyaha si wanaagsan ula shaqeeya, isna si wanaagsan buu idinla shaqayn. Ishuun baa laydinku hayaa. Waxa weeyaan dee tijaabada wixii aad kala soo baxdo ayaad ku meel mari kartaa, adiguna ku kalsoonaan kartaa, oran kartaa waxa weeyaan waxa ka soo baxay dugsigii. Maxay waa inoo wada halkan, waa inoo wada halkan. Marka waxa weeyaan adigoo sincara ah oo durugsan ayaa waxaad ku gashay Ceelaf Weyn oo ah dee Dhoola Yare.
Waxaa iyaguna dareenkooga ka muujiyey qaar ka mid a ardaydii maanta gelaysay imtixaanka shahaadiga ah.
Si fiican noogu dhammaaday iyo natiijo wanaagsan insha Allah tacaala. Faraxsanahay inaanu galno imtixaanka shahaadiga 2013 2014. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, dareenkaygu aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu guul ka keeno imtixaanka.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
U diyaargarowga bisha barakaysana Rabadaan ayaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa. Wararintaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Almis.
Diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa laga dareemayaa gudaha caasimadda Hargeysa, iyagoo kumanaan ka mid a dadka ku dhaqan caasimaddu
Ay isu diyaarinayaan bisha barakaysan ee leh raxmadda iyo naxariista iyo dembi dhaafka. Ganacsatada ku dhaqana Somalilan ayaa qiimi dhamis kala duwan u sameeyey bulshada ka adeeganaysa suuqyada, kuwaasoo fariimo kala duwan u diray kuwa aan weli qiimaha jabin ee ka mid ah ganacsatada alaabta dibadda ka keena.
Runtii bisha Rabadaan waan u diyaargarownaa. Waxaan ugu diyaargarownaa waxa weeye waa bisha ugu khayrka badan 12-ka bilood. Waxaanu samaynaa runtii qiimo dhimis bisha oo aanu u samayno dadka macmiisha noo ah iyo dadka runtii Somalilan. Had iyo jeeraale waxaa jira xagga raashinka ama xagga waxkeenka, wax kastaba ha noqotee, runtii waan ugu baaqaya runtii inay wakhtiga Rabadaanta dadka u jebiyaan. Laakiin waxaa jirta waxyaale had iyo jeeraale aan la jebin karin oo xoolu markay dabadda ka kacaan oo kale, sida raashinka oo kale, sokorta oo kale, weelkan keenoo kale, markay kacaan ay dabadda ka kacaan, runtii halkan dee qaali bay ku imanayaan. Taasi waa ta wakhtiga dee xooluhu kacaan. Laakiin haddii aanay wax kacay aanay jirin oo runtii aanay xooluhu kicin sida raashinka oo kale, waxaan odhan lahaa oo ganacsatada runtii waaweyn ugu baaqi lahaa, wakhtigana waa wakhtiga runtii khayrku uu badan yahay. Marka iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha Rabadaan iyo khayrkeega inay dadka u jebiyaan ayaan faraya.
Bisha barakaysan ee Rabadaan oo ka mid ah bisha ugu qaalisan ee sanadkii ayaa waxa u diyaargaroobaya ummadda muslimka oo dhan meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, waana bil u baahan ka faa'iidaysigeeda iyo khayrka ay xambaarsan tahay. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wararka nooga imanaya gobolada iyo degmooyinkana waxaa ka mid a
Tiimka wasaaradda xanaanada xoolaha u qaabilsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn iyo Garadag, ayaa maanta ku tallaalay degmada Garadag in ka badan 500 oo neef, iyagoo ka tallaalaya cudurro kala duwan. Reer miyiga ayaa u mahad celiyey tiimanka, islamarkaana sheegay inaana marnaba ka qob qaadin, lana socdaan xaalad kastoo ay ku sugan yihiin xoolaha. Iyadoo gobolka Sanaag uu yahay gobolka ugu xoolan dhaqashada badan, islamarkaana degmada Garadag iyo Ceelafweyn ay yihiin degmooyinka ugu xoolaha badan, islamarkaana ay ku yaalaan labada ban ee loo yaqaano Bancadiya Karamaan. Madaxa tiimka Yaasiin Saalax Cabdi ayaa ka warbixiyey cudurrada ay ka tallaalayaan xoolaha. Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Jaac Idriis oo ka mid ah howlwadeenada tiimkan. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Maamul tiimka Ceelafweyn fadhi xaruntiisu ahay guud ahaana gobolka Sanaag oo dhan, meel alaale meeshii laga soo sheego cudurro ama cabasho, waajibaadka iyaga ah inaan anagu tagno oo ka jawaabno. Maanta waxaanu joognaa, Ilaahay mahadii, meel la yaho Bixin. Waxay u dhowdahay degmada Garadag, bay u jirtaa ilaa 12 kilomitir. Waxaan ku nimid shaqada aanu hayno qayb ka mida oo xoola adiguna lagu soo wargeliyey ay bukaan. Inkastoo haddeer aanay cudurro badan oo cudurrada faafaa aanay jirin, cudurradaanu haddeer ka shaqayno tallaalka waxaa weeye caalka, dabiijada, barasitka weeye cudurrada haddeer una u badan xoolaha. Kuwaasun baanu haddeer ka shaqaynaa. Waana tiimku wuxuu shaqaynayey muddo ku kooban ilaa 3 bilood. Wuxuu maray dhul fara badan oo degmooyin tuulo ka tirsan Ceelafweyn iyo Garadag inta badan. Waxaa ka mid ahaa Barqaar.
Cudurrada faafa sida cudurka bandemiga. Run ahaantii Somaliland wax kama jirto wax caafimaad darraa. Waxaana wasaaradda caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ay ku dadaaleysaa inay caafimaadka xoolaha kor u qaaddo si xoolaheenu u international marketka ay uga iibsamaan. Marka aad iyo aad baan mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka.
Tiimkan ayaa ah tiim si hagar la'aan ugu shaqadooda, islamarkaana ka jawaabay meel kasta oo baara cabashada xoolaha uga yimaadaan. Waa Madar Sawire, TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Gar.
Daawadayaal, wararka kaleanu idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasibadan xidhitaanka sanad dugsiyeedka waxbarashee dugsiyada Alfurqaan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, saraakiil ka tirsan wasaaradda diinta iyo uqaafta, culimo awdiin, madaxda dhaqanka, waalidiin iyo ardayda dugsiga wax ka barata iyo bahda waxbarashada dalka oo lagu qabtay xarunta dugsiga Alfurqaan. Maamulaha guud ee dugsiyada Alfurqaan, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, ayaa ku dheeraaday maraaxilka taariikheed ee dugsiyada Alfurqaan ay soo mareen, islamarkaana sharaxay kaalinta ay kaga jiraan kor u qaadidda xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo kobcinta waxbarashada waddanka.
Waxaanu u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta dugsiyada Alfurqaan iyo dadka taakulada u geysta.
Dugsigan ama dugsiyadan Alfurqaan oo laamo badan leh oo afar laamood ah, labadan iska soo horjeeda iyo laba kale oo galbeedka inaga xiga. Waxaan runtii la aasaasay dugsigan 1993-kii, walaalihii iyaguna inoo dhisay ee markaa Carbeed ee Baytu Zakaad oo ay wakiil ka ahayd hay-adda Qarni Afriqiya ama hay-adda Geeska Afrika ee Qarni Afriqiya mahaka loo yaqaano. Way baahday waxbarashadii, maraaxil badan bay qaadatay oo heerarkeedii waxbarashay gudbisay sanadkii 2003 iyo 2004. Sida horeba Rabbi u ogaa, dadaalkuna uu ahaa waxaan ummaddan in loo soo saaro dad ay israacsan tahay dhaqankooda wanaagsan ee diineed iyo aqoon labadiiba wadata.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Abiib Axmed Cali, ayaa ka waayo warramay siyaasadda xukuumadda ay ku horumarinayso tacliinta waddanka, islamarkaana ardaydan loo qabtay kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta ay barteen. Waxaa kaloo ammaan iyo bogaadin u jeediyey mas-uuliyiinta dugsiyada Alfurqaan iyo doorka ay ku leeyihiin kor u qaadidda waxbarashada waddanka. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda waxbarashada Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Caydiid Gaas, iyo Ugaas Maxamed Cabdilaahi Jabane iyo Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mida culimada waddanka iyo Suldaan Axmed Nuur ayaa si isku mida dhammaantood uga warbixiyey qiimaha aqoonta diinta Islaamku ay u leedahay aadamaha iyo kaalinta ay kaga jirto horumarka bulshada. Waxaanay ardaydan u soo jeedeen hadalle iskugu jira waane iyo wax sheeg. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xubno ku hadlayay magacyada waalidiinta ubadkoodu wax ka bartaan dugsiyada Alfurqaan ayaa u mahadnaqay macallimiinta iyo maamulka dugsiyada Alfurqaan ee dadaalka ballaadhan ka galay barbaarinta iyo barista ubadkooda diinta Islaamka. Ardayda loo qabtay madashan sanad dugsiyeedka waxbarasho dugsiyada Alfurqaan ayaa madasha ka soo jeediyey islamarkaana ku soo bandhigay aqoonta la baray iyo tabaca ballaadhan ee ka muuqda. Maamulka dugsiyada Alfurqaan iyo Suldaan Axmed Nuur ayaa madasha shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaankii laga qaaday dugsiyada Alfurqaan. Waxaa xusid mudan in saddexda arday ee ugu sarreeyey imtixaanada dugsiyada Alfurqaan ay galeen oo dhammaantood habla ah ay ku guulaysteen waxbarasho bilaash oo ay ugu deeqeen dugsiyada Alfurqaan, tallaabadaasoo lagu dhiirigelinayo ardayda dadaalka badan muujisay muddadii ay waxbaranayeen. Hay-adda islaamiga ee Mu'asasada Nuur Al Khayriya oo deeqa bini'aadanimo u geysata bulshada jilicda shan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland oo kaalmo dhaqaale iyo mid waxbarashaba la garab taagan bulshada ayaa deeq guri qalabaysan iyo meherad camiran ku wareejisay qoys danyar ah oo haysta shan carruur ah oo naafa ah, kuwaasoo gurmad bini'aadanimo uga baahnaa walaalahooda ku nool Somaliland oo ay noloshoodana ururkan islaamiga ah ee Nuur Al Khayriya ay gacan weyn ku lahaayeen. Mas-uuliyiinta hay-adda Mu'asasada Nuur Al Khayriya, muwaadin Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf iyo Marwe Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud ayaa taakula u geysta dadka jilicda san ee ku dhaqan waddanka. Guddoomiyaha Mu'asasada Nuur Al Khayriya, Mudane Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf, ayaa si qoto dheer uga warramay deeqaha Nuur Al Khayriya ay ka hirgelisay waddanka, waxaana uu sheegay in ay bino qalabaysan ugu deeqeen qoyskan haysta shanta carruurta ee naafada oo taakulana ay u geysteen.
Sidii caadada noo ahayd inaannu caawinno hadba wixii aanu ka gaadhsiin karno dadka tabaalaysanaya sidan oo kale ah. Waxaanu ka soo bedelnay noloshii hore ay ku jireen, hadday tahay guri iyo haddii ay tahay dhinaca waxqabadkaba, waayo halkan waxaanu ka samaynay meherad iyo guri isku xidhan, iyada oo intaa ay maanta aanu qabannay aanan kaga hadhi doonin ilaa inta aanu insha Allahu Ilaahay nala garab geli doono. Waanu saacidaynaa, indhihiina aana idin macallina. Marka dee waa ururkii Alnuur Alkhayriya oo maanta saacidaya faamiliga.
Sheekh Cabdiraxmaan Carte Qaalib oo ka mida culimmada waddanka ayaa ka warramay qiimaha diinta Islaamku ay siisay dadka jilicsan waxtara, aakhire iyo adduunna ay helayaan ajar iyo xasanaad joogtaa. Muwaadiniinta gacanta ku haya Mu'asasada Nuur Alkhayriyana uga baryey in khayrka ay shaqaysteen ee ay hirgeliyeen ee ay ummaddan iyo bulshadan soo gaadhsiiyeen miisaanka xasanaadka uu Eebba ugu daro. Yuusuf Aadan Cali, aabbaha dhalay shanta carruura ee xanuunsan ee gurmadka bini'aadannimo loo fudiyey, ayaa u mahadnaqay Walaalihiisa muslimiinta ee mu'asasada Nuur Alkhayriya ee deeqda soo gaadhsiiyey, wuxuuna Alle uga baryey in miisaanka xasanaadka uu ugu daro.
Waan u mahadnaqayaa hay'adda Alnuuri Alkhayriya, waan u mahadnaqayaa. Waxaanu ku jiray markii hore nolol aad iyo aad u adag ayaanu soo marray. Dadka xanuunsanaya waa shan carruura, shantuba ay suuxayaan, shantuba baarlasiin. Nolol aad iyo aad u fara badan oo aad u adag baan la soo maray. Waxay hay'addaas ii qabatayna wax ii qabta islaamka oo hore maan arag. Guri afar qola, dukaan ayaan intaba ay ii qabatay.
Faadime Siciid Jaamac, hooyada dhashay ubadkan, ayaa cabirtay dareenkeeda oo ka warantay nolosha ay ku sugnayd iyo nolosha hadda ay ku jirto ee gurigan agabku u dhammayska tiran yahay ee qalabaysan iyo meheraddan ay noloshooda ku daberi doonto ay siiyeen qiimaha ay ugu fadhido qoyskoodan. Mu'asasada Nuur Al Khayriya ayaa deeqa joogtaa u geysta dadka baahan, waxaanay gacanta ku haysaa ubad ay wax ka tarto caafimaadkooda, waxbarashadooda, taakula joogtaana ay u geysato.
Daawadayaal, intaan isugu iman doono warkan warka xiga iyo weliba warar kale oo faahfaahsan, waxaan anigu dhinacayga idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.